Sidee buu dalkani u noqday meel ay ka buuxaan buuro dhaadheer, harooyin qoto dheer iyo baraf aan dhammaad lahayn? Su'aashan ayaana geynaysa Norway. Xilliyadii hore Norway ma ahayn waddan casri ah, waxaana aad ugu yaraa dhul beereedka, wuxuuna dadka ku qasbay inay ku tiirsanaadaan kalluumaysiga iyo shaqooyin kale oo adag si ay u daboolaan baahiyahooda maalinlaha ah. Nolosha dadka hore waxay ahayd mid caqabado badan leh, iyadoo cimilada adag, buuraha dhaadheer iyo barafka joogtada ah ay saameyn weyn ku lahaayeen nolol maalmeedkooda. Tartiib tartiib ayay ula qabsadeen duruufahan, iyagoo dhistay hab nololeed iyo nidaamyo u suurageliyey inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee dalkooda. Waa sidee Norway? Se waa maxay xaqiiqooyinka kaa qarsoon? Warbixintan ayaana keeni doonta fahamka guud ee ku saabsan dabeecadda Norway iyo siduu dal dadkiisu sabool ahaayeen, caqabado badanna leh u noqday mid la jaan qaadaya casriga. Norway waxay ku taallaa waqooyiga qaaradda Yurub, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Scandinavian-ka, waxayna ku fidsan tahay dhul dheer oo ku teedsan badweynta Atlantic. Waa dhul buuraley ah oo leh xeeb aad u dheer oo ku fidsan dhinaca badda waqooyi iyo badda Barents. Norway waa mid ka mid ah dalalka leh xeebaha ugu dheer adduunka, waxayna ka mid tahay saddexda dal ee ugu xeebaha dheer adduunka, waxaana ka xeeb dheer oo keliya taa dalka Canada. Norway waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa saddex dal oo Yurub ah: Sweden, Finland iyo Ruushka, waxayna dhammaantood ka xigtaa dhanka bari. Bad ahaanna waxay la wadaagtaa North Sea, Norwegian Sea iyo Barents Sea. Xuduudahan ayaa ka dhigaya Norway dal leh xiriir ganacsi oo caalami ah. Norway waxay leedahay kumanaan barafyo waaweyn ah. Barafka ugu weynna waxaa lagu magacaabaa Beryl, waana kan ugu weyn qaaradda Yurub. Barafyadu waxay sameeyaan fjords, waxayna quudiyaan webiyada. Sidoo kale waxay noqdeen goobo dalxiis oo dad badan ayaa booqda Norway si ay u arkaan barafka una sameeyaan socodka barafka iyo dalxiiska buuraha. Norway waa dal leh jasiirado aad u tiro badan oo ku fidsan xeebteeda dheer. Jasiiradahan ayaa kaalin weyn ka qaata dhaqaalaha iyo dalxiiska dalka. Jasiiradaha ugu caansanna waxaa ka mid ah Lofoten Islands, Senja iyo qaar kaloo badan. Senja waxaa loo yaqaanaa Norway oo kooban sababtoo ah waxay isku darsataa buuro, xeebo iyo fjords. Jasiiradaha Norway waxay noqdeen xarumo waaweyn oo dalxiis, gaar ahaan dadka doonaya inay arkaan Northern Lights-ka, barafka Arctic-ga iyo nolosha dabiiciga ah ee la yaabka leh. Norway waa dal buuraley ah. Buurahaasi waxay ka dhigeen Norway dal leh muuqaal dabiici ah oo cajiib ah, isla markaana saameeya cimilada iyo nolosha dadka. Buurta ugu dheer Norway waa Galdhøpiggen oo dhererkeedu gaarayo 2469 mitir. Buuraha kale ee waaweyni waxay ku yaalaan bartamaha iyo galbeedka dalka, waxayna xannibaan dabaylaha, taasoo keenta roobab joogto ah iyo baraf aad u badan. Norway waa dal dadkiisu yar yahay marka la eego baaxadda dhulkeeda. Dadka Norway waxay ku dhow yihiin 5.5 milyan oo qof, intooda badanna waxay ku nool yihiin koonfurta dalka iyo agagaarka xeebaha, halka waqooyiga iyo dhulka buuraleyda ay dad aad u yar ku nool yihiin. Dadka asalka ah ee Norway waa Samee. Sameegu waa bulsho leh taariikh dheer oo ku nool waqooyiga Norway iyo dalalka kale u dhow sida Sweden, Finland iyo Ruushka. Waxayna leeyihiin luqad u gaar ah, dhaqan iyo hab nololeed soo jireen ah. Nolosha dadka Sameegu waxay si weyn ugu tiirsan tahay xoolo dhaqashada, kalluumaysiga iyo ugaarsiga. Waxayna leeyihiin dhar dhaqameed loo yaqaan gauti, xaflado dhaqameedyo iyo muusig u gaar ah. Dowladda Norway maanta waxay si rasmi ah u aqoonsan tahay dadka Sameega, waxayna leeyihiin baarlamaan u gaar ah oo loo yaqaan Same Parliament, kaasoo matala xuquuqdooda iyo dhaqankooda. Oslo waa caasimadda Norway, waana magaalada ugu weyn. Waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaa ku yaala jaamacado waaweyn, madxafyo iyo xarumo ganacsi. Bergen waa magaalada labaad ee ugu weyn, waa magaalo deked oo ku taalla galbeedka dalka. Trondheimna waa caasimaddii hore. Norway waa boqortooyo dastuuri ah, taasoo macnaheedu yahay in dalku leeyahay boqor, balse awoodda maamulku ay ku jirto gacanta baarlamaanka iyo dowladda la doorto. Boqorka Norway waa astaan qaran, halka ra'iisul wasaaruhu uu hogaamiyo xukuumadda, waxaana sharciyada dalka sameeya baarlamaanka. Cuntada ugu caansan Norway waa kalluunka somonka. Norway waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee adduunka u dhoofiya somonka, waxaana si weyn loogu cunaa gudaha dalka. Somonka waxaa loo diyaariyaa siyaabo kala duwan sida in la dubo ama la shiilo. Norway waa dal ka mid ah kuwa ugu qanisan dunida. Dhaqaalaheeduna wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo gaaska, koronto biyoodka iyo kalluumaysiga. Waxayna leedahay sanduuq maaliyadeed oo aad u weyn, kaas ay ku kaydiso dakhliga ka soo baxa saliidda iyo kheyraadka badda si ay uga faa'iidaystaan jiilasha mustaqbalka. Dhaqaalaha Norway waa mid si nidaamsan loo maamulo, taasoo ka dhigtay dal leh xasilooni dhaqaale oo sare. Norway waa dal ka mid ah meelaha ugu yaabka badan dunida, sababtoo ah Waxaa ku yaala magaalooyin iyo astaamo dabiici ah oo aan meel kale laga helin. Mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan waa Longyearbyen, oo ah magaalada ugu waqooyisan dunida ee dadku nool yihiin. Magaaladan qoraxdu mararka qaar ma dhacdo muddo bilaa, halka jiilaalka gebi ahaanba qoraxdu u soo bixin. Sidoo kale waxaa ka jira sharci la yaab leh oo dadka ku dhintay magaaladan laguma aaso, cimiladeeda aadka u qabow iyo dhulkeeda barafka awgeed. Meydka magaaladan lagu aaso isma bedelo, waxaana qofka dhinta lagu qaadaa diyaarad ama dooni si meel kale lagu aaso. Intaa waxaa dheer, dadka bannaanka u baxaya waxay wataan hub si ay isaga difaacaan fayraska, taasoo ka dhigaysa magaalo caadi ahaan leh khatar duurjoog. Magaalooyinka kale ee cajiibka ee Norway waxaa ka mid ah Rjukan, taasoo dhacda buuro dhaadheer dhexdood, halkay dhacdo awgeedna aad bay u adag tahay in qoraxdu soo gaarto. Si ay dhibaatadan u xaliyaan, dadka magaaladan waxay buuraha dushooda ku rakibeen muraayado waaweyn oo qoraxda dib ugu soo celinaya bartamaha magaalada. Tani waa mid ka mid ah fikradaha ugu yaabka badan ee bini'aadamku ku xaliyo dhibaato dabiici ah. Goobaha kale ee xiisaha leh ee waddanka laga helo waa Madxafka Vigeland. Waxaa ku yaala in ka badan 200 oo taallo oo muujinaya dad qaawan, xanaaqsan ama faraxsan, iyo xaalado kala duwan oo nolosha aadanaha. Taallada ugu caansan waa tiir weyn oo dhererkiisu yahay 17 mitir, kaasoo ka samaysan 121 qof, waxayna matalayaan nolosha aadanaha.